Rajaynayno hamigeena sidoo iyo ciyaartooyga diyaar garowgooda iyo performancegooda iyo inay noqdaan natiijo wax ku ool oo ka wanaagsan tii hore inay keenaan, unbeaten aan kusoo qaadno. Ciyaartoy, maasha Allah, la isku halayn karo, I hope, insha Allah, noqon karo assetka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, assetka Soomaali national team noqon karo, bilowgooda basic ah oo laga bilaabayo 15ka sanadkan oo CECAFA under 15 tournamentigana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tartan oo macnaha natiijo wax ku ool ah oo hadda koobkii aan qaadnay unbeaten inaan ku qaadno haddana, insha Allah aan rajaynaynaa.
Xulka qaranka 15 jirada oo bilihii lasoo dhaafay diyaargarow adag ka waday magaalada Muqdisho ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya qaybgalkooda ciyaaraha CECAFA under 15 ee bisha November ku qabsoomaya wadanka Uganda. Waxaana diyaargarowgii adkaa uu qaranka soo sameeyey bilihii lasoo dhaafay warbixin inaga siiyey macalinka xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Axmed Tre.
Diyaargarowgan wuxuu ahaa diyaargarow waqti dheer aan u talagalnay. Waxaana bilownay 4tii bishii shanaad, annagoo kasoo kala qaadanay garoomo kala duwan iyo meelaha akademiyaal iyo had walba sidii aan u aragno ciyaartooydooda, skillskooda, xirfadooda, talentiskooda, agekooda, because ciyaaryahanka markaad dooranayso saddex waxaad ka fiirinaysaa: kow, xirfadda; labo, physicalka; saddex, ageka. So annagoo ka duulayno FIFA conventionkeedii iyo tartanka laga qayb galay under 15ka, inaan helno ciyaartooy aanu tababari karno, maskax furan, iskuul dhigata, qaadan karta tababarka iyo waqtiga loogu talagalay iyo shaqadiisii. Sidaas awgeed muddadaas aan bilownay ilaa hadda saa soo jiitamaynana. Hadda waxay noqdeen ciyaartooy, maasha Allah, la isku halayn karo, I hope, insha Allah, noqon karo assetka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, assetka Soomaali national team noqon karo, bilowgooda basic ah oo laga bilaabayo 15ka. I hope tartanka markay qayb galana, insha Allah, natiijo wax ku oolay, annagoo aan rajaynayno hamigeena sidoo iyo ciyaartooyga diyaar garowgooda iyo performancegooda iyo inay noqdaan natiijo wax ku ool oo ka wanaagsan tii hore inay keenaan, unbeaten aan kusoo qaadno oo tartan caaqibo leh oo bandhig fiican leh, insha Allah, ayagoo weliba meelo kale ka dukayn oo haddana yaryar inay noqon doonaan, insha Allah, farsamada cusub ee xiriirka Soomaaliya usoo korta haddii la yidhaahdo.
Macalin Tare oo sanooyinkii lasoo dhaafay la shaqeeyey tababarayaal kala duwan oo soo maamulay qaranka ayaa sheegay in hadafkiisa uu yahay in qaranka uu gaarsiiyo guulo waaweyn oo taariikhiga ah, isagoo ku faanay tayada wiilashiisa 15 jirada dalka.
Hadafkeen waxaa weeyaan meeshii la jooga mar walba annagu, sidaad la socoto, ciyaartooyda hadda koobka qaaday qaarkood waxay ka yimaadeen 2019 under 15 aan Eritrea wadnay, qaar ka mid ay ahaayeen. Sanadkan oo CECAFA under 15 tournamentigana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa tartan oo macnaha natiijo wax ku ool ah oo hadda koobkii aan qaadnay unbeaten inaan ku qaadno haddana, insha Allah, aan rajaynaynaa, anoo ku qabo kalsooni ciyaartooyda aan haysano iyo kalsoonidooda iyo xirfadooda.
Xulka daa'irta Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay waxay wadanka usoo hooyeen guulo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana bishii Oktoobar 2022 xulka 17 jirada ay kusoo guuleysteen koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Waxaana hogaamiyaha xulka 15 jirada, Macalin Tare, uu xiriirka kaga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen diyaarinta xulka qaranka dhalinyarada wadanka.
Xiriirka Soomaaliya uu golaya waxay tahay qof walba oo skill leh oo xirfad leh oo kubadda cagta inaan macnaha haddii fursaddan uu waayo fursad kale loo raadiyo. Saad la socoto, fursadu way badan yihiin, wayna bannaan yihiin, xitaa kuwa tartanka qayb galmaan, kuwa kalena insha Allah in la reeyo. Xiriirka mabda'iisu iyo mabaadi'dii uu ku taagan yahay waxay tahay horumarinta kubadda cagta Soomaaliya, laga soo bilaabo sida FIFA conventionkii, from bottom laga soo bilaabo ilaa senior relation, ay maalin walba in ciyaartoy la raadinaysaan ay noqdaan kuwan assetkii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, assetka xulka qaranka Soomaaliya.
Si kastaba, xidigaha 15 jirada Soomaaliya ee Ocean Stars ayaa sanadkan ka qayb galaya ciyaaraha CECAFA iyagoo ah championka Bariga iyo Bartamaha Afrika, maadaama dhalinyarada 17 jirada ay sanadkii lasoo dhaafay kusoo guuleysteen koobka CECAFA under 17, laacibka ugu fiicnaa tartanka iyo golhayihii ugu wanaagsanaa ciyaaraha CECAFA ee lagu qabtay wadanka Ethiopia. Waxaana macalimiinta iyo ciyaartooyda qaranka 15 jirada ay shacabka ugu baaqeen in la dhiirigeliyo dadaalka adag ay wadaan.